Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Aadan Jaamac oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Xuseen Cabdi Cali Badhaani ayaa anba bixiyey howlwadeeno ka howlgelaya barnaamijka xog ururinta wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland, iyagoo soo ururin doona xogaha dhabta ee wasaaradda waxbarashada ee gobolada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Runtii waa tallaabada ugu muhiimsan ee xogta waxbarashada. Qorshaa la sameeyey, kulamo fara badan baa la galay. Maanta waxaan bilaabanaa shaqadii caadigeeda lagu baxay, wax lagu soo ururiyay baa maanta loo baxaya. Marka maanta dardaaranada halkan aan ka bixinaa waxa weeye: kow, horta mas-uuliyadda ugu weyn waxay saarantahay tiimkiina halkan ka baxaya. Waxaa jira tiimam kale ama kooxo kale oo gobolladeeda ku sugaya oo guddoomiyaha waxbarashada iyo kooxdiisa. Maamulo kasta oo ama dugsi hoose dhexe maamulo ka ah, ama dugsi sare maamulo ka ah, ama xarun farsamo gacana maamulo ka ah, ama iskuullada AB-ga naane reer guuraaga maamulo ka ah, ama xarumaha kale waxbarashada dadban lagu barto dhammaantood, ama public ha ahaado oo dowladdu ha maamusho ama private ha ahaado gaar ha loo lahaado, dhammaan waxaa markaa laga doonaya in maamul kasta soo buuxiyo. Maamulaha soo buuxin waaya ee xogtan keeni waaya, wasaaraddu tallaabo cad bay ka qaadaysaa oo deg deg welibana, ma aha wax qofka laga baryayo.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Agaasimaha guudna dardaarankii dee kolley wasaarad ahaan laydin siin lahaa isagaa idiin dhameeyey. Anigu inaan idiin furo unoon idin idhaahdo mashruucaasi ama hawshaasi aad qabanaysaan way furan tahay, aanan idinku duceeyo in Ilaahay idiin fududeeyo, si wanaagsan oo saxa a usoo samaysaan. Warkaasi inaad soo ururiso wasaaradda iyo qarankan Somaliland iyaad wakiil uga tahay.
Ururiyaasha waxbarashada qaranka, kuwaas oo soo ururin doona dhammaan xogta dugsiyada dalka oo dhan. Sanadkan waxaa lagu soo daray waxbarashada dadban, waxbarashada xirfadaha iyo farsamada. Sanadka dambena waxaanu kusoo dari doonaa, insha Allahu, waxbarashada jaamacadaha. Kooxaha xog ururiyaashu waxay ka kooban yihiin 22 kooxood oo kala tegaya 14 gobol. Marka koowaade waxaa la helayaa xogta arday kasta oo ku jira waxbarasho noocay doontaba ha ahaatee. Waa marka labaade waxaa loo samaynayaa si loogu go'aan gaadho qorshayaasha qaranka ee la samaynaya waxbarashada, hadday tahay dugsiyada la dhisayo, hadday tahay buwaagta la qaybinayo, hadday tahay qalabka kale la qaybinayo, hadday tahay macallimiinta la gunaynayo. Waxay ku salaysnaan doontaa xogtaa waxbarashada qaranka lasoo xarinayo. Waxay qaadanaysaa muddo ah 15 cisho ugu badnaan, gobollada 15 cisho ugu badnaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.